Saraakiisha dalka Brazil waxay sheegayaan in 56 maxaabuus ay ku dhinteen dagaal ka dhacay xabsi dhexdiisa. Rabshada ayaa ka dhacday xabsi lagu magacaabo Anísio Jobim oo ku yaala magaalada Manaus. Dagaalka ayaa bilowday Axaddii, balse wuxuu dhammaaday 17 saacadood kadib markii maxaabiista ay dib isu dhiibeen.
Saraakiisha dalka Brazil waxay sheegayaan in ugu yaraan 56 maxbuus ay dhinteen kadib markii dagaal uu ka dhex dhacay xabsi gudihiisa. Rabshada ayaa ka dhacday xabsi lagu magacaabo Anísio Jobim oo ku yaala magaalada Manaus. Dagaalka ayaa bilowday Axaddii, balse wuxuu dhammaaday 17 saacadood kadib markii maxaabiistaasi badankoodu ay isdhiibeen. Qaar ka mid ah kuwa dhintay waa la jarjaray, kuwana waa la gubay, sida saraakiisha ee xabsigaasi iyagu sheegeen. Mas-uuliyiinta xabsiga waxay intaasi ku dareen in koox burcad ah oo ka howlgasha gudaha iyo dibadda xabsiga ay isku dayday inay awoodda la wareegto. Madaxa amniga ee gobolkaasi Amazonas, Sergio Vantos, ayaa sheegay in rabshada ay tahay mid aan laga taxadarin.
Tudo indica que essa ação foi planejada muito.
Wax walba waxay muujinayeen in tallaabooyinkan la qorsheeyey muddo dheer. Maxaabiistuna waxay heshiis kula gaareen maamulka xabsiga in wax kasta ay u soconi doonaan si wanaagsan, ayadoo wax dhib ahna uusan jiri doonin xilliyada fasaxa. Dhammaan balmahaasina lagama soo bixin, hase haatee iskuma haleyni kartid burcad.
Mas pouco se pode esperar de criminosos, né?
Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Brazil ayaa u safray magaaladaasi si uu maxaabiista ogala hadlo in xabsiga laga qaadi doono oo xabsiyo kale loo kala qaybin doono haddii ay joojin waayaan rabshadaha ay halkaasi ka wadaan. Dhegeystayaal ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Bashiir Cali Xirsi. Waxa uu leeyahay: Hargeysa ayaan joogaa. Dagaalka burcadda ku dhex maray dalka Brazil ee xabsiga gudihiisa waxay muujinaysaa in dunida maanta meel badan ay dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan. Maxamed Deeqna waxa uu leeyahay: waxaan u yaabanahay kii banaanka, haddana maxabsiyada ma la isku xasuuqayaa? Waa nasiib daro iyo ayaan daro, ayuu yidhi.